Dareenkaygu dee waxa waye, waxaa igu dhacday masiibo rabaaniya igu dhacday. Haddii aan maskaxiyan wax u noqon baan, alxamdulilah.
Shiine Cabdulaahi Fuundi waa hooyo haysata toddoba caruur oo ku nool magaalada Qardho oo aabbahooda ay kala tageen, qaarna ay agoomo yihiin. Xilli saacaddu ay ku beegneyd 10kii habeennimo, taariikhduna ahayd 28kii bishii Abriil ee sanadkii 2020, ayay iyadoo gurigooda joogto waxaa mar qura isbedelay dareenkeedii iyo rajadeedii ahayd in ay noqoto hooyo isku filan. Waxay ku ganacsanaysay lacag $13,000 hanti gaaraysa oo ay ku iibinaysay raashinka noocyadiisa kala duwan, balse nasiib daro lacag dhan $900 ayaa uga badbaaday hantideedii oo mar kale ay dib ugu shaqo bilowday. Walwalkeeda ayaa sidoo kale waxaa ugu darayey iyadoo lagu jiro waqti xanibaad saaran yahay caalamka oo dhan oo ay jirto masiibadii dhaqaale ee coronavirus oo adduunka ay qiimaha maciishadu ay aada u korortay mar qura, waddankana shaqo la'aan iyo guryaha oo aan laga soo bixin ay isku beddeshay. Mar kale ayay hooyo Shiino waxa ay samaysay dadaal ah in ganacsigeedii mar kale dib boorka uga jafto. Lacagtii 900 ahayd ayay ku bilowday ganacsigii daadadkii koowaad kala tegay kadib iyo lacag $2,000 oo ay deen ku soo qaadatay. Laakiin sidii waayadii ay ku shaqaynaysay lacagtii 13,000 ee doolar ee bagaashka ahaa oo kale hada uma niyad sama.
Waxa weeye annaga dee hanti badan baa naga khasaadhay, wax kamidana maanan helin. Haddana waxaanu ku jirnaa walwal iyo walaaci kale oo meeshii bay nooga bilaabatay. Awalna waxaanu hayn ganacsatada yaryar annaga, haddii waxba nala siin, laakiin masiibada maalin walba soo noqnoqonaysa nala ka hagaajiyo, waanu qancinayn maalintina saasaanu ku qanacno. Laakiin sidaan magaaladan kusii jiri mayso. Haddii lagu sii jiro dhaqaale sii jiri maayo. Intaa waxaysatana maanta waa ceyroobaysan, anigu aaminsan haddii roob dambe soo noqdo.
Maxamuud Maxamed oo ah khabiir arrimaha deegaanka u dhaqdhaqaaqa waxa uu qabaa in labadii daadad ee ka dhacay Qardho bishii Abriil 2020 iyo Oktoobar 2022 aan waxba laga baran, khatarta magaaladana ay mar kale jiri karto.
Reer Qardhood iyo Puntland ceeb bay ku tahay haddii mar kale la yidhaahdo Qardho daad baa ku dhacay ama daad baa kusoo rogmaday. Tala ahaan haddii wax laga weydiiyana, waxaan oran lahaa intaas toga aba nin walba kolay sanad walba hanti iyo dad iyo nolol baa idinkaga baxdee, banaya oo guri baad ka hadlaysaane. Waxa weye ummad baa xoolihii iyo hantidii iyo naftiiba ku waaya, marka iska banaya. Waxa weye dhulkaas in la banayaan ku talin lahaa. Marka maamulka ruuxadiisa iyo systemka ruuxadiisa ayay ceeb ku tahay sanad meel daad ku dhacay oo dhibaato ku dhacday oo waxa weeye dhibaato weyn oo laga soo kaban karin ay ku dhacdo, haddana sanad labaad inay ku dhacdo, dee waxa weeye maamulka ruuxadiisa wax u qurux badan maaha. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyadda waxaa iska leh maamulka iska leh, waxaa soo raacaya bulshadu inay hoggaansato maamulka, intaasunbaa soo raacaysa.
Inkastoo magaalada Qardho ka hor daadadka ka dhacay ay ku jirtay marxalad ay ku kobceysay marka loo eego 5 sano ka hor.
1257 inay ku baabi'een.
Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa qaba in haddii xal waara laga keenin daadadka magaalada sanad kasta kusoo fatahma, in saameyn ay ku yeelanayso ganacsiga iyo in dadku maalgashi ay ku sameeyaan magaalada.
Qardho runtii waxay u baahan tahay xal waara. Haddaanan la aadin dhanka xalka waarana, waxay noqonaysaa mar walba in burbur dhaqaale iyo burbur nafeedba ay joogto inoo noqoto ama magaalada u noqoto ama Qardho u noqoto, taasoo maaragtay aan is dhihi karno haddaanan laga gaashaaman ama laga hortagin ama aan la sameyn ka hortag barnaamijka musiibooyinka dabiiciga ah, dhib weyn baa kusoo wajahan.
Hooyooyinka waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee ganacsiga yaryar ku haysta suuqa, waxaana ay bixiyaan qarashka waxbarasho iyo caafimaad ee caruurtooda oo aanan jirin dowlad ama shirkad caymis oo ku garab istaagta. Sidoo kale dowladda waxa ay ka heshaa canshuur. Daruufaha ay la daalaadhacayaan dhanka dhaqaale ee qoyskooda iyo bulshada ay hormuudka u yihiin waa wax badan. Hooyo Shiino ayaa walaaca ay ka qabto daadadka Qardho oo sannado kadib aan xal loo helin ay ku jirto xaaladan mar walba.
Maxaa subaxdii la kulmi doontaa abaa Qardho lagaga noolyahay? Xaqiiqda markaan idin sheego, ama caawa halkaa roob baa ka muuqdee, maxaa la yeelayaa? Arheblaayo maxaa kuu oolaa? Waa laysu soo wacay, waxa le maxaa caawa kuu oolaa meeshii? Waarta cirku waa madoobiya.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.